Gabdhaha inta kale, gabdho iyo nin wax walba way daawan doonaan. Ninkaada si walba waxta kuu jecel yahay, si walba kuu jecel yahay, ha ku tashanin in adig keligaa kuga ahaanaa. Waa Ilaahi subxaana watacaala.
Waa xaqiiqo jirtaba, damacaas Ilaah baa ku abuuray, mana ahan gabdho.
Waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa afar u banay abaa magdo afar.
May ay kuu qarsan yihiin, cid og aynan jirin. Beri haddaa dhimato, xuquuqdooda aawo?
Hada abaay, taas waxaa ninka ku kalifayo waa maxay ahayd, dumarka.
Waa dhibaato. Maya, aniga waa ila qaldan yihiin ragga. Firdowsa, ka fikrad ahaan aniga waxay igula qaldan yihiin, ninkan hadduusan kartiba ulahayn inuu gabadhii uu qabo uu u gudbiyo, yiraahda reer kalaa rabaa inaan samaysto, dee ha iska daayo. Laakiin waa inuu marba hadduu damca inuu naag kala guursado inuu kartida. Qodobka afaraad, Firdows, wuxuu yahay qofkan maamul asaga ka baxsan inuu la yimaado. In macnaha ninka oo kaleeto uu isku dayo ama uu dhaqankiisa noqdo in gurigiisa ay maamulaan ama waalidka ama walaalihii ama asxaabtiisa. Hadday xaaskiisa wax weydiisato oo kaleeto, inuu dad kale la wadaagu, yiraahdo waxaas ay weydiisay, oo fikrado kale uu ka qaato. In waalidka ay daqdi ku sameeyaan, cadaadis, waxaan sameey, waxaan sameey, intaa degin, inta deg ay yiraahdaan. Gabadhi saas oo kaleeto in ehelkeedii ay soo dhex galaan nolosheeda oo lagu maamulo. Iyadii mar walba marka ay la timaado ficilo dad kaleeto ka yimid ama asxaab ah ama walaalaheed ah, ay isku dayda inay reerkeeda ku hayso. Maxaa leedahay qodobka?
Yani maxaa u fahmay gabadha fikrad oo familkeeda ay soo qaadato ay ku dhahdo.
Fikrado kale inay gurigeeda ku dhaqdo. Qofka qof meeshay rabtaa ha ka timaado fikradda.
Okay, wiilkane oo fikrada yaal familkiisa Oo ku dhaqo.
Wiilkan inuu fikrad kale gurigiisa ku dhaqo.
Horta hore taas yani mid oo reer ku dhismaayo ma aho. Gabadha waxaan dhihi lahaa aqligaada wuxuu ku siiyo yani inay ku socoto ayaa fiican, waayo qofkan haduu hadal u sheeg maalin walba, qofkan hadal kuma sheegayo. Maalin hadduu maanta hadal kuu sheega, maalin hadal kuu sheegaya. Haddana maxaa laga yaabaa hadal adig kuu wanaagsaneen ama qalbijab kuu geysanaayo oo gurigaada duminaayo in maxay ahayd oo loo sheego la dhaho saan waaye, kan waaye, ma fahmino.
Oo gurigaaga burinayo inuu
Haddana wayba jiraanba dumar maxaa jiro guri dhisan oo qurux badan hadday arkaan oo jecel inay ka dhex shaqeeyaan inay dumiyaan. Ha, markan waxaan dhihi lahaa dumar hala sheekaysan. Dumar wixii adi wanaagaada rabo la sheekayso, laakiin wax hadal ku siinayo saan waay ku dhahay way jiraan. Tan ay qaar intay qofkan gurigooda suu u dhaqmaayo wanaagu intay arkaan ay xataa intay u imaadaan dhahaan, "Daaha meesha kugu xiran maxaa waay? Daaha ma nuuro."
Waa kugu
Saan waay ya ha boonti. Yani waxaa laga yaaba marka in aroos cusuban aad tahay oo wixii oo lagu dhahay daahan fur hoo, daahan ku xiro. Ninkii markuu imaaday, "Maxaa aaway guriga wixiisaan?" Maye, yani daahan foolxumada badan, daahan 90-ka ii xiran, daahan saan ma wuxuu adiga oo ninkaada ay isku fahanteen guriga ku yaal inaad ku qanacsanaasid.
Yaa lagugu Maamulin guriga.
Ha, yaa lagu maamulin. Aqli kale haddii yani waa inaa gaari waxaas noqoto, ma gaari shidaala lagu shubo. Marka adigana hadii wax maalin lagu shubo ma fiicno. Ha, marka wiilkan waxaan dhihi lahaa aqligaada abo ha kuu shaqeeyo, maskax kale ha soo qaadanin, kana saan ha soo qaadanin, wax walba maskaxdaada ku soco. Dhinaca oo qoyska haddii la dhahana isku day xaaskaada iyo familkaada inaa xoogaa kala qarisid oo kala dabsid. Wuu yiri iyo wuu yiri yani ma fiican. Mar walba way fiican tahay in oo yani labada qof oo la kala qariyo, siiba waalidka in oo listus ma fiicno, inay isku soo xiisaan, isku meel imaadaan. Gabadhana inay mar walba sadohdeed ay sharafto, yani maxay ahayd, ay soo dhaweyn.
Waa waalidka horta. Waalid meesha kuma jiro. Waalidka labada qofba waxaa laga rabaa inay qadariyaan, waayo waalidku waa labadiina dadka idin dhalay ee sabab u ahaa inaad isku timaadaan. Marka waalidku mar walba qadarinay leeyihiin.
Marka ani waxaan dhihi lahaa marka hadal ha soo qaadanin, wuxuu maskaxdaada ku siiyo oo nuxuusnimo iyo doqonnimo ku jirin yani xaaskaad ula imow. Gabadhan waxaan dhihi lahaa wix oo yani wax kale ku jirin ninkaad ula imow. Way tiri iwuu yiri, yani ninkaada ha u keenin.
Maasha Allah. Qodobka ugu dambeeyo, raallina ahaa, waa kugu dheereeyey.
May dhiman abaa.
Wuxuu yahay maalka ama dhaqaalaha. Dhaqaalaha labada qof saa wada ognahay, waxaa dhacda mararka qaar ninku inuusan dhaqaale haysanin oo gabadha ay ugu dulqaadan weyso, ama inuu dhaqaale haysto laakiin uusan bixinaynin, ama inuu dhaqaalo darada iyadoo loogu dulqaadanayo uu dumar kala damco.
Okay, sax.
Maxaa leedahay marka?
Yani asagoo dhaqaale xumadii oo lagu dulqaaday ama oo yani okay oo dhaqaale haysanin oo
inay gabadha dul qaadan weydo. Maxaa kula tarin lahayd dumarka micnaha nuuca xaaladda ku nool? Waayo adduunka qof lama siinin. Ilaahay wuxuu yiri waa tilka al ayaam.
Maalmuhu way wareegaan. Marka maalintaada inaad iska sugato, sabirto, maa kula talin lahayd, mise inay siday u aragta ayada oo markaa nafteedii shaydaanka ay ku waaninayaan inay qaadato?
Okay, horta hore qofkan hadduu wax yani maanta haysanin, wax walba waayo ninka maanta daaraha dhaadheer loo maraakiibta leh, wax walbaba yani samir buu keenay. Ninkii maanta shalay lahaa, maxay ahayd, ninkii shalay maanta handida lahaa beri ma laho. Ninkii shalay waxba haysanin beri yani lama dhihin, Ilaah subxaana watacaala ma dhihin qofkan, maxay ahayd, weligiis wax yani saanu ahaana lama dhihin. Wax walbaba nolosha samir waaye. In hadduus waxba haysan, hadduu nolosheeda maareyn karo, inay ku samirto, ha, inay u dulqaato ee ku samirto, wuxuu haystana ay isku daydo inay, maxay ahayd, horta
Dhaqaalaha kala qayb qaadato.
Inay kala qayb qaadato. Hadda ka hor oo kale, yani hadalba hadal ayuu ku imaadaa. Maxaa dhacday? Gabar ninkeeda aada ayuu lacag u lahaa, lacag marka gabadha keligeed ayuu qabay, aada uu lacag u lahaa. Marka maxaa dhacday? Marka inay, maxay ahayd, yani wuu siin jiray shoppingkeeda, markuu sii lacag kasta uu siin jiray, wuxuu iska siin jiray, iska siin jiray, iska siin jiray. Maalintii dambe maxaa dhacday? Ninkii inuu eber soo istaago, wuxuu lahaa in eber. Gabadha marka gabar maasha Allah aada u aqli badan ayay ahayd, maasha Allah. Gabadhaasna gabar aan qaano waayo dee muuqeyga aragto, magaceeda maku soo codsi, intaan ka salaama, maasha Allah, in hataa magaceeda u socdo isasha, laakiin intaan ka salaamayaa. Maxay samaysay gabadhii? Markuu wax siiya, maxay sameyn jirtay? Wax meel ay soo dhigan jirtay, bangiga furatay. Ninka nin aada maasha Allah aada u lacag badan ayuu ahaa. Wuxuu siiyey shoppingka inta dadka loo sameeya extra uu sii siin jiray. Dadka isku dumar qaar way jiraan oo ku tumanaya, ku baashaalayo, laakiin gabadhaas maxay ka fikirtay? Yani beri waxa imaan doona, futureka ka fikirtay. Wuxuu siiyey, waxay meel u siidi jirtay. Maxaa dhacday? Ninka inuu shiiday oo wixii intuu meelo geliyo, maxaa la dhahaa, yani dhaqaale intuu meel geliyo, inuu ninka zero soo istaagay. Uu dhahay, "Maanta waxaan haay asoo guriga fadhiya artay, maxaa kugu dhacay? Maxaa shaqadii wixii aaba zero aan soo istaagay, zero ma soo istaagtay? Ha, okay, soo bax, yani maxaa soo bax, intaan kasoo laabanayna." Okay, maxaa inta camal may soo bax bas. Gaarigii ay ku qaaday, maxay dhahday? "Kaarkan fiiri, lacagta inta ku jirta fiiri." Markuu arkay ninkii madaxuu qabsada, uu yaabay, uu aamini waayey. Ha, markaasuu dha, "Waxaanu lacag ah intay ka keentay?" Markaas dha, "Lacagta adiga isiiso aan kisna ku gadan jiray, kisna wixii extra meelan ku ridan jiray." Marka Noloshii, ha, maxay, maasha Allah, noloshooda maxay noqotay?
noloshoodu way badbaadisay.
Intuu haysan jiray laba jibaarkeed, saddex jibaarkeed inuu sii lahaado, oo gabadhaas ninkeeda aada usii jeclaado. Marka nin walba wuu jecel yahay naagta wax u dhaqaaleynayso. Marka hadduu ninkan waxba haysan, Ilaahay wuxuu siiyey raali kula noqo, inaad ku samirto isku day.
Maasha Allah. Tan sabreysa oo ayadoo noocaa ku sabreysa ee dhaqaalyarida ku sabreysa, dumarka kale la damcaya ka waran?
Wallaahi taas waxaan dhihi lahaa, way jiraan dad oo, maxay ahayd, gabadha oo ninka kusoo raacda soo waxba haysanin, berina markuu taajiro wax helo, gabadhii oo kusoo samreysay.
Taajiro ma ahanba, asagoo xaaladii ku sugan uu damcaya. Ragga waa taqaanaa, macnaha waa damac.
Oo ha, damcaya. Horta hore abaayo, ninka Ilaahay subxana wataala afar ayuu u baneeyey, laakiin waxaan dhihi lahaa midda masaakiinta ahoo intaas kula soo samreysay, markaa heer gaarsiiso, just gabar kale hadaa guursanaysid, ha, la guurso, dhib male taas. Hadee isku fahantiin.
Su-aasha ugu dambeyso, igana raali ahaa, waan kugu dheereeyay.
Diyaara macanta.
Su-aasha ugu dambeyso waxay tahay, dumarku maxay u jecel yihiin ragga beenta u sheegay ugana soo horjeestaan ragga runta kala hadla? Tusaale, ninka markuu gabadha banaanka kala joogaan runta u sheegay, yidhahdo, "Aniga afara Ilaaha ii baneeyey, waana guursana haddii awoodeeda noqoto," way ka cararaan. Midka yidhaahdo "Kulama guursanayo weligeyna," way raacaan. Mana ka dhameynayo, waa ragoo Ilaah baa damca u abuuray. Maxay marka dumarka ay saa ku noqdeen?
Okay, dumarka horta hore waxaa la dhihi jiray, maxay ahayd, beena waa lagu soo xerigeliya maamaha hadda kor ama maqlaa jirtay.
Runaa lagu dhaqaa, taasi waa been. Maya, tan dumarkaa sababa, Firdowsa.
Marka
Dumarkaa waxay sabab u noqdeen inay raggu beentaa sheegaan.
Of course, ha.
Waayo ninka hadduu runta u sheegu yiraahdo, "Abaa, ani Ilaahay afar ii baneeyey,"
baneeyey, ha, makusoo raacayaan ya.
Ma ku raacayso.
makusoo Raacayaan. Marka that's why maxaa keentay inuu dhaho wiilka, maxay ahayd, abaaye, Yani makula guursanaaye, oo yani beri ayadiyo ilmo dhashay oo, maxay ahayd, reerkeedii dhaqanayso, waxba ka maqneen, ee ku tashanayso in lala guursan doonin.
Guursanaayo. Ee ku tashanayso inaan la guursan
Horta hore gabdhaha inta kale, gabdho iyo nin wax walba way daawan doonaan. Ninkaada si walba waxta kuu jecel yahay, si walba kuu jecel yahay, ha ku tashanin inuu adig keligaa kuga ahaana.
Waa Ilaahi subxaana watacaala.
Waa xaqiiqo jirtaba, damacaas Ilaah baa ku abuuray, mana ahan gabdho.
Waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa afar u banay, abaa mugdo afar u banay.
Maya. Mideeda kale, waxay aaminsan yihiin dumarku, waxay yidhahdaan inta badan kuwa hadla, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed. War rag Soomaaliyeed bis maaha, adduunka oo dhan kuwa gaalada ahna hal xabay sharciyeeyaan, boqolaalna way la tuntaan.
Been ma usaid.
Kuwa muslimka ahna Ilaah baa afar u baneeyey. Raggu dabeecad Ilaahay ku abuuray waay. Ilaahay baa ogaa xikmadda markuu dhahayay mathnaa wa thulaatha wa rubaac, xikmadda ku jirta Ilaahay baa garanayay. Marka ma ahan waxaan annaga qiyaasi karno. Damac Ilaahay ku abuuro waaye, way la imaan karaan. Laakiin wayna jirtaa rag halka xabay guursadaan ku qaatimaysta ee ku ekaada.
ekaado, ha, way jiraan, ha. Waayo
Laakiin waa percentage 10, 10% waa.
Waayo
Kaa hadduu Ilaahay kugu soo aadiyo, alxamdulilah dheh. Haddii ay noqon weydana,
Kaasata abaa kuwa Ilaahay kusoo aadiyay, mid hal iska jecel, halkiisa inuu iska qabo iska jecel, asagii maxaa laga yaabaa inuu u maqan yahay maskax dugsi meelo jiro. Gabadhi waa wacaysaa, intee jirtaa, naagaa jirtaa miya, saan maanta dhan naagta Ha horta gabdhaha Soomaali anakaaba nimanka ku kalifnabo in ay maxay guursan, anakaa ku kalifno.
Tashwiisha ku furan.
Ninkaana markuu guursana hasdhihin keligaa kuwa ekaana ma jirto. Si walba kuu jeclaada, sidan u jeclaado, niyadda ha gashanin, waayo hadhow fiiri dhaawaca adig kusoo gaari doona maskax ahaan fiiri.
Aha, iska dhaadhicin saada hadhow u qalbi jebin.
Ogow, ha. Of course, Ha, ogow, maxay ahayd ninkan inuu yani adig keliya kugu ekaano maskaxda gasho. Beri hadduu kuu keeno mid kale, caadi aba tahayba. Ninkan oo inuu guursana baa ogeed, laakiin haddaa iska dhadhicis inuu adig keligaa basli nolosha kula wadaagayo, taas waxaan dhihi karaa been waan.
Okay. Dumar waxaa jiraan marka la yiraahdo ninkeedii wuu qadariyey, waa u yimid, ayada nolosheeda waa mustakafi, nolol waxay ku nooshaa maasha Allah ah. Inta u yimid oo wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan gabar kale guursado. Maya, ayada ama aniga. Saasay furin ku dalbanaysaa. Taane Nebi Maxamedaaba sheegay sal alla alay slam, waa gabdhuhu hadday diin Islaam ku dhaqmayaan, gabar walba ninkeeda furin weydiisato cudurdaar la-aan, jannada raa'ixadeeda ma hesha inay gasho iska daayo. Marka gabadhani cudurdaar uma helayso ninkaa naagu ila guursana, waayo Ilaah baa u baneeyay, ayada ma xarimi karto.
Ilaah subxaana watacaala u dhameeyo.
Marka dumarkaana maxaa kula dardaarmi lahayd ee furiinka dalbanaya, haddana dhahaya silac ku nool 30 guursataa dhaantay?
Horta abaayo ha Okay, horta maamahaas been waan dhihi lahaa, ma fahmino.
Maamaadaabay soo qaataa.
Okay, laakiin inkastay maamaha Soomaaliyeed silac,
Macnaha silac haddii lagu nool yahay oo noloshu ay tahay nolol silaca, oo qofkaani micnaha qof aan diin lahayn, qof balwad leh, qof qamri caba, qof dhaqan xun, silaca ha ku noolaanin.
balwad leh, Ilaahay hore dhinaca noogu dubayaa.
Sax, silacaas ha ku noolaanin, ka danayso. Laakiin qof diin iyo akhlaaq leh, noloshaada mustakafi ka dhigay, kugu qadariyo, kuu yimid oo ku yiri gabaraa rabaa inaan guursado, maya, fur, silac ku nool 30 guursataa dhanto.
Ma fiicno.
Way la qaldantahay.
Ha, ma fiicno. Horta abaayo, ragga naftigooda horta way qaldan yihiin, ma fahmino? Miday ku qaldan yihiin maxay waaye? Maxaa jirto wax wadada wax loo soo maro qaarkood, abaayo, maxaa jirto ama maxay ahayd, ama marka wiilka isguursanayaan oo maasha Allah og oo dhahay, abooba, Ilaah afar ay kuu baneeyay, hadday noqoto in aad guursatid si sharaf ila imo, ma fahmino?
Sax.
Okay, ninkii maxaa laga yaaba gabadha inuu si yani oo ku fiican inuusa u sheegin.
inuu Khudbasiro sameeyo oo meelaha ay ka mamaqasho ninkaaga naa qabo, ayadoo haddii la qadarin lahaa ee aqbali lahaa.
Ha, ma fahmino? Ha, yani horta hore maxay ahayd, ha, meelaha yani qodbasiro u qabo oo maxay ahayd oo maqasho ninkaadiga qodbasiro, qodbasiradana maxaa u geysay ayada yani isdhahay reerkan maanta ilmaha kuu joogo iyo kaa dumin reerkan ahaan ayaa u geenaysa, ma fahmino? Inkastaysa qodbasiradaba aysa fiicneen.
Ma fiicnaha.
Ha, marka
Waayo qofkan laxaduu ku dhiman karaa. Nolosha adiga laguma siinin, waxaa jaanis haysataa intay riixdu sankaaga kasoo baxaysa, micnaha neefta, wadnaha ku istaagi kara. Adigoo ka waran laba cunug ay kuu qarsan yihiin, cid og aynan jirin, beri haddaa dhimato xuquuqdooda aawo?
Hada abbaay, taas waxaa ninka ku kalifayo waa maxay ahayd dumarka.
Maya, aniga waa ila qaldan yihiin ragga. Firdowsa, ka fikrad ahaan aniga waxay igula qaldan yihiin, ninkan hadduusan kartiba ulahayn inuu gabadhii uu qabo uu u gudbiyo, yiraahda reer kalaa rabaa inaan samaysto, dee ha iska daayo. Laakiin waa inuu marba hadduu damca inuu naag kala guursado inuu kartideedii yeesho, suu labadoodan u dhaqi lahaa, xaqoodana uga soo bixi lahaa.
Okay abbaay, maxaa jiro kuwo maxay ahayd, maxaa lahaa, wiilal maxaa jiro ayadoo qudbasare ahayn oo gabadhan oo guursaday, laakiin aysa xaaskiisa ogeen.
Ha ha, taasna way jiraan, sax.
Ha, aysa ogeen.
Macnaha ehelkiisa way ogyihiin, laakiin gabadha
May, maxaa laga yaabaa gabadha, maxay ahayd, aabaheeda iyo familkeeda inuu yani ogyihiin oo laakiin xaaskan iyo familkiisaba aysa ogeenbo, ma fahmino? Just ama aabihiis oo kale ama adeerkiis oo kale u sheego dhog, yani gabadhaana rabaa inaan guursado, saas waay. Taasna waxaa ku kalifaysa ninkaas ragga, maxaa laga yaabaa inuusa wiilkaas hooyo inuusa qabin, aysa hooyo meesha u joogin. Hooyo ayadoo meesha u joogin, maxaa laga yaabaa ilmo yar yara inay gabadhaas bahweynta inay u hayso.
Eedaada si ay u ka cabsado.
Haa, laga yaabaa. Okay, marka muxuu ka cabsanayaa ilmahan ee ayadiina taa qof karkar eh isdhaha ilmahan berintay keenay oo qoftii nimanku guriga u imaado suusa ka rabi ka helaynin. Marka dadka qaar waxaan dhihi karaa ani fikrad ahaanteeda dan ayaa ku kalifto in xaaskooda iyo naagta kale ay ka qariyaan.
Okay, ka waran asagoo dhibkan ka cararayay, macnaha gabadhan aan u sheegaynin, inta banaanka kasoo maqasho gabadha ayadoo xaamilo ah ama ayadoo walaca ogaato ee xaalad halisa cunuga caloosha ku jiray ayadaba ay galaan, soo dhibaato ma keeni karto? Leannahu ma aynan ka filaynin, wuuna ka qariyay. Lasti waa la maqlaa oo guur ma qarsamaayo. Marka dhibkuu ka cararayay shalay, midka weyn soo wuu kasbada lama dhihi karo.
Yani miduu shalay ka cararaya may midka weyn hotel uu kabsaday. Laakiin anigana dumarka maxaan dhihi lahaa, ninkan wiilkan ku qabo ogow, Ilaahay subxaana watacaala oo anagana uumay oo addoonkiisa maanta aan nahay inuu afar u baneeyo, ma fahmino? Marka ninkan hadduu ogaan lahaa, hadduu naagtiisa ay ku dhahdo, "Okay, waa guursan kartaa, waxaa waa samayn kartaa," ma fahmino? Just aniga biilkayga waxayga marka okay, maxay ahayd ka dhigno lamidkina, okay, ha. Marka ninka abay afarta xaas markuu maanta wada qabo, ayada afarta xaas ma wada jeclo, hal mid unbuu maxay ahayd ka jecel. Ayaga dhan same uma noqon karaan. Halkaas mid waa siday u yani ay u sameyso, ma fahmino? Siday u tixgeliso, siday ha ugu keensato. Ha, ilmaha maxaa lagu ahidkooda ma kala jeclo, laakiin iga is jeclaysiiyo.
Maasha Allah, Firdowso, fikirkaaga aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa waqtiga aada nala qaadatay, channelkeena saa uga soo qeyb gashay, macnaha inaa asxaabteeda aada fikradaada la wadaagtid. Aadaa kaaga mahad celinaya.
May, aada weyn ayaa umahadsanta abaayo, maasha Allah. Nin channelkaas ay usoo dhaweysa waan kaaga mahad celinayaa. Marka intaas sugaano yani ee gabdhaha iyo wiilashaba dhinacaan ugu farnay, insha Allah kuwii qaato Ilaahay ha ka dhigo.
Okay, anagana Allah naga dhigo sidoo kale. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.